Salaamullaahi calaykum, kulanta wacan dhammaantiin. Kusoo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Shakaal TV. Anigoo Zakariya Cabdulaahi Taaxow ayaa halkan idinkaga aqrin doona, balse marka hore kusoo dhawaada qaar ka mid ah qodobada warkeena fiidnimo ee caawa. Xabad joojin 4 maalin ah oo ka dhaqan gashay marinka Gaza. Madaxweyne Xasan Sheekh oo gaaray dalka Tanzania si uu u xoojiyo codsiga Soomaaliya oo ku biirista daaladda Bariga Afrika. Iyo dalka Nigeria saameyn weyn oo ka dhalatay xatooyada saliidda, gaar ahaan gobolka Niger. Waa tahay, kuwaasna waxaan qaar ka mid ah qodobada warkeena fiidnimo ee caawa. Haatan oo diyaar garoowa iyagoo dhammaystiran. Aan ku bilaawna marinka Gaza. Xabad joojin 4 maalin ah ayay ku heshiiyeen labada dhinac, Xamaas iyo Israel, balse taasi maxay kaga dhigan tahay labada dhinac? Cabdiraxmaan Boqor ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Dowladaha Qatar, Maraykanka iyo Masar ayaa ka shaqaynaya xabad joojin ka dhacda islamarkaana dhex marta Xamaas iyo Israa'iil. Xabad joojintaasi oo socon doonta muddo 4 cisho ah. Haddaba maxay uga dhigan tahay Gaza? Waxa uu dhigayaa heshiiskan xabad joojineed in labada dhinac ay joojiyaan dagaalka u dhexeeya iyo sidoo kale joojinta howlgallada milatari ee Israa'iil ka geysato Gaza, taasi oo caddaynaysa in dhammaanba marinka Gaza aan lagu arki doonin wax howlgallo milatari ah oo u dhexeeya labada dhinac muddada 4ta cisho ah ee heshiiska. Halka waqooyiga Gaza, oo ah meesha ay Israa'iil ku tuhmayso in maxaabiisteeda lagu hayay, aan lagu arki doonin diyaaradaha wax basaasa ama wax sawira ee Israa'iil muddo 6 saacadood ah inta lagu jiro muddada 4ta cisho ah, kaasi oo ka bilaabmaya 10ka subaxnimo ilaa 4ta galabnimo. Waxa uu heshiiskani dhigayaa sidoo kale inay u furan tahay dhammaanba dadka ku xayiran Gaza inay u gudbi karaan koonfurta marinka Gaza, iyagoo sii mari doona ama adeegsan doona waddadii Israa'il kala badhay markii ay qabsatay Gaza ee lagu magacaabo Salaaxudiin ee isku xidha waqooyiga iyo koonfurta Gaza. Waxa uu sidoo kale heshiiskani dhigayaa in la kala wareejisto ama lala kala wareego maxaabiista labada dhinac kala haysato. Xamaas ayaa waxaa lagu wadaa inay sii dayso 50 qof ay qafaashatay markii uu dagaalku bilowday, halka Israa'il ay sii dayn doonto iyaduna 150 qof oo iskugu jira carruur iyo haween reer Falastiina oo ku xidhan xabsiyadeeda. Waxa kale oo ku cad heshiiskan 4ta cisho ah in la geliyo dhammaanba marinka Gaza gargaarka degdega ah, kaasi oo ku fidi doona Gaza, kuwaasi oo iskugu jira daawo, shidaal iyo weliba dhakhaatiir, kaasi oo bilaabmi doona saacadaha uu dhaqan galo heshiiskan xabad joojineed. Haddaba heshiiskan ayaa ahaa mid la wada sugayey, kaasi oo ay soo dhoweeyeen badiba dowladaha caalamka iyo weliba hay-adaha gargaarku, waxaana si toosa uga shaqeeyay heshiiskan dowladda Qatar, Maraykanka iyo Masar.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa rajo weyn ka muujinayso kamid noqoshada dalada Bariga Afrika, xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degay Caruusha dalka Tanzania sida uu u qayb qaato shir madaxeedka 23aad ee sanadka 2023-ka, kaasoo ka socdo dalka Tanzania. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si daran loogu soo dhaweeyey magaalada Caruusha ee dalka Tanzania ayaa ka qayb galaya shirka madaxda daalada bulshada Bariga Afrika oo lagu sugayo inay go-aan ka soo saaraan codsiga dowladda Soomaaliya ee ku biirista daaladan. Madaxweynaha oo xoogga saarayo sida uu u qancin lahaa hogaamiyaasha daalada bulshada Bariga Afrika inay aqbalaan codsiga Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ugu warbixinaya howlkarnimada iyo firfircoonida ay ku tilmaamaan yihiin shacabka Soomaaliyeed, fursadaha dhaqaale iyo kheyraadka cagaaran ee dalka Soomaaliya oo haddii la maalgeliyo ay ka faa'iideysan karaan dadka iyo dalkaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo horey socdaal ugu maray qaar ka mid ah dalalka xubnaha ka ah daalada bulshada Bariga Afrika EAC ayaa xasuusiyey waqtiga dheer uu horyaalka codsiga shacabka iyo dowladda Soomaaliya oo loo gudbiyey sanadka 2016-kii, isagoo u arkay in mustaqbalka dhaqaale iyo bulsho ee dalka Afrika iyo kan Geeska Afrika uu yahay mid isku dhiran, ayna muhiim u tahay in dalka Soomaaliya oo doorkiisa ka qaato.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal ku bixinayo in dalka Soomaaliya uu ka qayb qaato iskaashiga dhaqaalaha iyo fududeynta isu socodka dalalka gobolka oo saldhig u ah kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaale. Soomaaliya ayaa bilowday hanaanka ku biirista bulshada EAC sanadka 2012-kii, taasoo ka dhigtay sanadkan 11aad tan iyo bilowgii wadahadallada. Waxay noqon doontaa tallaabadii ugu dambeysay ee lagu go'aamin lahaa masiirka Soomaaliya ee ku biirista ururkan. Kadib wadaxaajoodyo uu garwadeen ka ahaa Cabdisalaan Cumar Hadliye, ergeyga Soomaaliya ee u magacowday wadaxaajoodka EAC. Bishii sideedaad ee sanadkan waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ka dhacay wadaxaajoodyo socdo muddo 9 maalmood ah oo u dhexeeya Soomaaliya iyo khubaro ka kala socday toddobada waddan ee EAC, Xogeynta EAC, Golaha Sharci Dejinta ee Bariga Afrika iyo Maxkamadda Cadaaladda ee Bariga Afrika. Xoghayaha guud ee EAC, Dr. Peter Mathuki, ayaa sheegay in ku biirista bulshada ay Soomaaliya u suurtagelinayso inay ka faa'iideysato mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha ee EAC sida wadooyinka, jidadka tareenada iyo isku xirka tamarta. Warbixino ay soo saartay hay'adda betroolka dalka Nigeria ayaa daaha ka qaaday inay si weyn kor ugu kacday xatooyada saliidda cayriin, gaar ahaan gobolka Niger. Tani ayaa saameyn xun ka dhalatay dhaqaalaha dalka Nigeria. Maxamed Biixi ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Waxaa la xaday qiyaastii 619.7 milyan oo foosto oo saliid caydhiina intii u dhexaysay 2009-kii ilaa iyo 2020-kii, oo qiimahoodu dhan yahay 19.24 bilyan oo dollar, taa oo muujinaysa afifaalaha xatooyada saliidda Nigeria iyo weliba filashooyinka la xidhiidha kobaceeda. Muddadii u dhexaysay 23-kii Sebtembar ilaa iyo 29-kii isla bishaasi ee lasoo dhaafay, shirkadda shidaalka qaranka Nigeria ayaa diiwaangelisay, sida lagu sheegay warbixin lagu daabacay mareegta dhaqaalaha batroolka, 170 dhacdo xatooyo oo saliid caydhiina. Waxaasoo dhami waxay horseedeen hoosudhaco ku yimid heerka wax soo saarka iyo weliba maalgashiga qaybta saliidda iyo gaaska. Nigeria waxay ka mid tahay dalalka ugu badan ee soo saara shidaalka Afrika kadib markii ay dhaaftay Libiya, Angola, sida lagu sheegay tirakoobyada rasmiga ah ee soo saaray OPEC oo uu wariyey The Cable oo ah wargeyska tamarta ee Afrika. Awoodda wax soo saarka saliidda Nigeria waxay gaadhay 1.5 milyan oo foosto maalintii bishii Oktoobar ee 2022-kii, sida lagu sheegay sahan ay samaysay wakaaladda wararka Reuters. Sidoo kale Nigeria waxay ka mid tahay 15-ka waddan ee ugu sarreeya ee soo saara saliidda adduunka, halka waddanka uu leeyahay kaydka shidaalka ee la xaqiijiyey ee lagu qiyaasay ku dhowaad 37 bilyan oo foosto. Tirooyin uu soo saaray xafiiska tirakoobka qaranka ee Nigeria ayaa muujinaya in 45.6 bilyan oo dakhli ah la diiwaangeliyey sanadkii hore, taasoo korortay 46% marka la eego heerkii uu taagnaa 2021-kii. Laakiin tirooyinkan ayaa qarinaya xaqiiqda ah in wax soo saarka saliidda Nigeria uu si isdabajooga hoos ugu dhacay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay.
Guud ahaan dalkani Kenya waxaa weli ka socda dabaaldegyada ay sameynayaan ardayda iyo waalidiinta shalay imtixaanaadka dugsiyada hoose dhexe ee KCPE da natiijadooda la shaaciyey. Telefishinka Shakaal TV waxaa dareenkooda la wadaagay waalidiintii Axmed Isaaq Nuur oo ah arday natiijada imtixaanaadka fasalka sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe ee KCPE da la shaaciyey shalay kasoo hooyey buundo dhan 411.
Magacayga waa Axmed Isxaaq Nuur. Waxaan ka dhimay iskuul la yiraahdo Goday Primary School. Waxaan helay marks 411. Midda horeysa waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo meeshaan isoo gaarsiiyey. Midda labaad waalidayaasha aan u mahad celinaya oo meeshaan keenay intaan isoo gaarsiiyey. Mid saddexaadna waxaan u mahad celinayaa macallimiinteyda oo intaas dadaal wax soo barayeen. Intaas kadib waxaan rajeynayaa inaan ku biiro Mangu High School. Mustaqbalkayga waxaan rabay inaan noqdo software engineer. Dad waxaan u baaqayaa inay dadaalaan, zaaid u dadaalaan.
Bismillah. Aniga waxaa la yidhahaa Isaaq Nuur Ibraahim. Waxaan nahay Axmed Isaaq Aabiis. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Waan ku faraxsan, aad baan ugu faraxsan, dareenkay aad baan u fiican yahay.
Wiilkay oo noqday ka qayb noqday ilmaha carruurta ugu fiican ayaan aad ugu faraxsan yahay. Marka waxaan u mahadcelinayaa wiilkii macallimiintii soo wax bartay ayaan aad ugu mahadcelinaa. Wiilkayga nin aad u dadaal ayuu ahay, marka annagana waan ku dadaalnay, asaga nin aad u dadaal ayuu ahay.
Magacayga waa Maxamed Dekosen, maamulaha ama headmasterha Goday Primary School. Goday Primary School wuxuu ku yaalaa 20 kilomitr magaalada Hadhadho, wuu ku began yahay 20 kilomitr dhinaca Koonfur Galbeed. Runtii aad baan u faraxsanahay natiijada uu keenay Axmed Isaaq Nuur oo helay 411 marks ama darajooyin darajo. Axmed runtii wuxuu ahaa arday aad u dadaal badan oo ardayda kale ka dadaal badan. Ninkii dadaalana runtii wuxuu ku dadaalana wuu helay. Maantana dadaalkeedii ayuu helay Axmed oo ile wuxuu xukumay in uu hela 411 marks, uu lead gareeyo ama uu horeeyo Wajir County dhamaala. Marka waxaa kaloon ku boorinayaa ardayda inay dadaalaan, akhriska ay ku dadaalaan, waayo waqtiga waxaa la joogaa akhriska waa aad u muhiim u yahay ardayntaasaan ku boorinaya.
Waa tahay saaxiib yaal, intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa warka fiidnimo ee telefishinka Shakaal TV. Anigoo Zakariya Cabdulaahi Taaxow ayaa halkan idinkala socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkiiga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo.